Xasan waxaa u qorshaysnayd inuu isaguna Morocco aado, meeshaasi Israa'iil uu kula kulmo. Wufuud Israa'iil bay ku ballansanaayeen, sida maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta jaamacadda SMC aan idinkula wadaagaynin. Intaasi waa garatay. Hagaag, Israa'iil war bay u soo dirtay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxay ku leedahay: "Saaxiib, kulankii Morocco aan ku ballansanayn annagu waan kansalnay." Hadha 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 hadha. Fiiriya, annaga ma og tahay warka mar wal meeshuu taagan yahay ayaan shacabkeenna la wadaagnaa. Xasan Sheekh Maxamuudkii ma arkayse macnihii erga dirsanaayey oo dhahayey: "Warheedhe, shacabkaanaan been u soo sheegayaa, Israa'iilay aniga iigu shuba. Haddaad rabtaan Falastiiniyiinta Shabeellada Hoose, Bari iyo Sanaag, meeshaa rabtiin iyo Sool anaa dejinaaya, Berbere cidnaha weyddiinina, ma arkayse marka qaata, meesha aad rabtiin wax ka duqeeya, Soomaaliya oo dhan ha gubato, aniga dhuuntaydii qoyskaygaa ii daran. We cannot trust you, we cannot believe you, kuma aamini karno. Sidaasi awgeed, Xasan Shiikow, macnihii kulankii aan ku ballannay Morocco inaan ku kulanno waan kansalnay," baa la yidhi. Xasan Sheekh kii shuban ahaa, naxdin ahaa, iyadoo taasi ay timaadday ayaa Fahad Yaasiinna xalaytoo la tuu dhiga waa la og yahay. Farmaajo go'aankiisa horuu u dhigay. Siciid Cabdullaahi Deni Imaaraad dheh, golaha wadatashiga qaran xalay suum dheh, dubbahanna waa uu ku dhacay. Marka cirna ma joogno, dhulna ma joogno. Walaalayaalow, ii kaalmeeya. Xasan Sheekh Maxamuud bartaasuu fadhiyaa. Berey bartii bay fadhiday. Hadha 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 hadha.